Inta u dhexeysa isgoysyada Taleex iyo Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa dhallinyarada ku midowday Ubaxa Caasimadda, iyagoo kaashanaya cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay halkaasi ka sameeyeen howlo la xiriira kor u qaadista bilicda wadada oo halboolo u ah isticmaalka gaadiidka iyo dadweynaha. Intii ay socdeen howlaha lagu rinjeynayo laamiga si uu la jaanqaado wadooyinka kale ee caalamka ayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska waxa ay soo gaareen goobta, iyagoo ka qayb qaatay howlahaasi. Maxamed Xuseen Xasan oo ah madaxa Ubaxa Caasimadda iyo afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Korneel Qaasin Axmed Rooble oo si wada jira ula hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay ka hadleen siday u socdaan howlahaasi.
Maantay shaqada aan hayno waa shaqo ka mid ah shaqooyinka dhalinyarada Ubaxa Caasimadda magaalada Muqdisho ka hayaan, gaar ahaan qaybta rinjiyeynta rinjiga madowga iyo caddaanka, kaasoon ugu talagalnay inaan ku qurxinno marshabiyoodiga magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsannahay maanta 100% in nagala soo qayb galeen dhammaan dhalinyarada reer Muqdisho ee magaalada Muqdisho ku nool. Sidoo kale waxaa farxad gaar ah noo ah in ay nagala soo qayb galeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in taliya kusimaha ciidanka booliisku uu soo amro inaan ka qayb qaadanno nadaafadda bilicda magaalada, rinjiyeynta. Arrintaasaan u nimid. Ciidanka booliiska waxaa sharaf u ah in maaragta sidan loo shaqeeyo. Guddoomiyahaygii uuna dhex taagan yahay, ururkii dhallinyarada, taliyayaashii ciidanka booliiska oo dhan ay ka qayb qaadanayaan in la rinjiyeeyo waddada, in la qurxiyo, in maaragtay bilicda magaalada laga qayb qaato.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa muujiyey in muhiimad gaar ah ay leedahay in laga wada shaqeeyo horumarinta caasimadda.
Galabta halkan waxaan kugu yimid inaad hawsha aad halkan ka hayseen oo idinka iyo booliska aad isla hayseen inaan idinkala soo qayb galo oo idinku dhiirigeliyo. Runtiina booliiska maanta waxaa ka muuqata sheekadii ahayd booliiskii shacabka waa saaxiib, waana wax saxa. Boolisku waa shacabkii oo boolis ah oo kala shaqaynaya amnigii iyo nadaafaddii iyo wax walba. Runtiina maanta waxay muujiyeen doorka ay ku leeyihiin shacabka. Aniga ka gobol Banaadir ahaan waxaan halkan u nimid inaan dhallinyarada, bacdama aan ka mid ah dhallinyarada, shaqadii ay hayeen inaan ku dhiirigeliyo oo aan kala qayb qaato.
Haddaba iskaashigan dhex maray dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa muujinaya in bulshada Soomaaliyeed ay fahmeen ahamiyadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo bilic soo celinta magaalo madaxda dalka. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.